Luquntaa laga hayo, bartaha ku jiraan buu isleeyahy. Hadduu Cabdiraxmaan maxaabiistan ka leeyey, maalin walba islaamaha waxaa laga qaadaa 25-ka qoysba telefoon baan isugu jirnaayo, 30 30 dollar baa laga qaadaan idhahdaa dadka isugu dardara. 25-kii qoysba waa kuwan WhatsAppka iigu jira. 25-ka qoysba maalin walba waxaa laga qaadaa $30 oo lacaga, oo 1000-kaa dollar baa horta Cabdiraxmaan bixin lahaa. Oo bishii dee 10,000 oo dollar oo bishii oo 25-ka islaamooda. Maxaabiista inay qadeeyaan ay quraacdaan Dhulbahanta lacag saada ayaa Islaam walba laga qaadaa. Marka Cabdiraxmaan maxaabiis iyo qaran iyo Dhulbahante iyo Caynaba iyo waxqabad baad adna ka sheekeynaysa. Waxqabadkan ku yaalla macalaa Bakor baata, Saxsan Ogaal baata, inankii raaya dhuunta u dalooluu xabadda isugu dhigay baa wax qaban waaye. Adoo Muuse Abakoro biciidaa iyo Habar Jeclaa oo Muuse muxuu ahaayey reer badeeda ayaa buuq daydeeyay iyo dowlad iyo xuso camiranaya isu qaba aan loo qabin. Waad riyoonaysaa. Waar qaranka dhinac ka raac, ummadana abaabulo, membershipka xisbiga kaana bixi, qurba joogtana isku abaabul, reerkana kala reeb oo liibaan noqo. Oo waxaa tiraa ina Kaahina ululonaya waa lagu soo riixay reer Raagana kadaabad bay jaqayaan. Horadoo membershipka xisbiga bixiyo, dhaqaalahana fur, ummadda Somalilandna meel attractive oo wax idinku darsata noqo. Markaasaa qarankana xal loo helaya, kartina loo helaya. Intaad see oday Cali Abakar oo Hargeysa jooga aad sugayso oo gambadhadiisa iyo kursigiisa siduu 5-ta sano usii 10 sano u fadhiila, laba askarina u samaysan, la guryo yar u dhisa aad ku riyoonayso, waa kaaf iyo kala dheeri. Abti, waad riyoonaysaa. Caynaba meelay ku taallaba Cirro ma yaqaano. Horta ma yaqaanaba meelay ku taallo, gobol bay ka tirsantay iyo kay ka tirsantay. Bal Cirro intaad weydiiso, ra-iisul wasaaraha Itoobiya yaa la yidhaahde? Dilayta Maxamed Dilayta waa iyadhe, Abi Axmed waa iyadhe, ma aqaano iyo ma xasuustaa la yidhahda. Caynaba aad ka sheekeynaysaa, ma isaga Cirro yaqaana? Caynaba Muusa yaqaanay oo ninkii waa laay oo carruurta odhan jiray keena oo dagaalgelin jiray, ama ha idin dilo ama ha idin nooleeye. Horta Cirro Caynaba weydii, markaa deetana wax qabad dayta. Su-aal kale.
Miliibano, su-aal anigaaba ku weydiinaya. Su-aashu waxay tahay
Ma qaba su-aale caqliga caqlimadi yardaysid.
Aan kaa yar horay saaxiibkaada. Mar haddii adamka aqoonsantii Liibanow inay maamulkaa halkaa Dhulbahantay yihiin reer Somaliland yihiinna, dee qaarad ahaan iyo shacab ahaanba, haddii iyagaba ma lagu qancin karaaba oo ma la odhan karaaba madaxweynahaba magacuna waqooyi bariba ha ahaado Somaliland maamulo, madaxweyne Firdhiyo madaxweynaha Somaliland noqo oo uu ciidanka taliyaha Cabdimadoobe ma loo dhiibi karaayo reerka taa ma lagu qancin karaa, ma lagu baadi dooni karaa?
Horta de xal walba waa la raadiyaa. Eeg, Dhulbahante waa gobol, waa beel. Dagaalkii 94 ka reer baa dagaalamayay, shan gobola, oo reer Soola, oo reer Sanaaga, oo reer Togdheera, oo reer Saaxila, oo reer Maroodi Jeexa. Shan gobol oo Somaliland ayay saameyn ku yeelatay dagaalkii 94. Xal buu Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalo helay. Dagaalkii Axmed Siiraanyo Dhulbahanta hanuun buu ahaa oo round one-kiya, round one-kii xal buu Siiraanyo u helay oo wasiir bau noqday xag la toosiyey. Xal kasta waa la heli karaa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Meelaan Cabdiraxmaan muxuu xalayn karaa? Cabdiraxmaan isagii baa isla muxuu xalayn karaa? Xoog iyo xeelad midna xal kuma keenayo, walaa Cerigaabo walaa Laascaanood. Laakiin waxaan ku leeyahay Somaliland xaalado ka adag bay soo martay. Magaaladan Laascaanood baa la yidhahdaa, dekadna ma laha, ereboodna ma laha, beel yaroo Dhulbahantaa baa fadhiya. Waxaad ii xayeysiinaysaa waxa weeye Garaad Jaamac iyo Garaad Soofe. Waxaad ii xayeysiinaysaa waxa weeye Jaamac Siyaad iyo Bahabar Same, Ugaariyahan iyo reer Hagar. Dee aniga waxa weeye jifa Garxajis ka midood ii xayeysiinayso waa inanka yaraa Siciid Harti ee Somalilanderka ah oo cadhaysan. Xal kale meesha ma yaallo. Dee markaa meesha dowlad baa la la'yahay. Shan gobol buu Cigaal xaliyaan ku yiri. Siiraanyana Dhulbahantaan laftoodu hore u xaliyey oo madaxweynahoodii xagla toosiyey wasiir ka dhigay. Dee markaa haddii qaranku hurdo, madaxweynuhuna hurdo, dee xalna ma hayo, xulla ma hayo. Cabdiraxmaan isagii baa isla idina Lascaanood baa daydayeysaa. Su-aal kale.
Waay, sii daa su-aasha. Yaa qaba su-aal?
Qaba su'aal.
Sii daa.
Horta 114-ka qur-aankaa lagu salaamay. Intaa kabacdi, Liibano, waxaad tiri xukuumaddu waxay qabtaa ootiisan oo waxbay ilowdaa. Iyo magaaladii Ceergaabana xukuumaddu waxay dhigtay waa nabad. Nabaddaa Ceergaaba la dhigay ee xukuumaddu dhigtay, armay nabad autism qabta ay noqotaa? Bal sii daa, Liibanow.
Dee horta haddii xal nabad qaba ay noqoto, dee Naaleeye Axmed iminka bii meesha ka hadlaya wuxuu yidhi Ceerigaabo waa laba magaalo, guryaha iyaga joogaana calankii baa laga taagaya. Marka nabaddu halkay taallaa? Eeg, xanuunka kansarka marka daaweynaysa, dee halku nabar ku yallaad ugu tegaysaa, ama chemotherapy saar, ama dawo kale ku shub, ama dhalaali. Cudurka halkiisaa loogu tagaa. Cudurka la Ceerigaaba soo galay muxuu yahay? Waa Gaalkacyo laba magaala laga kala dhigaya.
Miyuu xalo hayaa? Waa maya. Marka inay autism tahay iyo inay xanuunsanayso iyo inay disability dyslexia tahay, dee qofkii caqli laba uu garanaya. Marka cudurkii lama hayo. Cidda buuqan bilowdayna waa naalay ee hubkii rasaastii maatidooda ku dhex dhuumatay rabshada ka bilowda. Warsangelina waa lagu maxaabiysanayaa. Xaabadii ay shidan jireen ba iyagiina laga dhigtay. Aad baan u salaamaya harti oo dhan. Su-aal kale.
Yaa qaba su-aal kale? Galoolow, su-aal ma weydiinaysa? Su-aal ma
Aad baad mahadsanta, Caaqil Maxamed Faarax. Suxufigan waan salaamaya, habeen wacan wanaagsan. Suxufigan waan ka faa'iidaysan doonaa Ilaahay aad iyo aad.
Sidlana. Rashid.
Caaqil Maxamed, waan dhegeysanaya walaal, ku socod, waan dhegeysanayaa.
Su-aashaydu waxa weeye oo Liibaan weydiinayaa wasiirka galaalo muud galina, wasiirka arrimaha dabadda sidan uu iminka ka muuqata maaha dee wasiirsan ku shaqayn kara. War ma sheegayo, su-aaliha layga daayay buu leeyahay. Xaafadan de meesha waxaa ka muuqata in maamul hoose oo baawarka haysta ay jirto. Marka maadaaman awoodiisii wasiirnimo loo fasaxaynin inuu iska casilo xilka, miyaanay hayn ilay ceebba kaga imanaysa? Sababta qofku waa inuu waajibaadkiisa dee gutaa.
Yahan xiniyihiisaana ku fuula. Nin odaygan madaxweyne ku-xigeenkan isagaa toosiyo, suulka u iibiye, miyaradana u dhisay, gurigana u dhisay. Cabdiraxmaan Cirana hantidiisii baa ku jirta kursiga xiniyihiisa oo ninka qudhaatee kaashtiisa iyo lacagtiisu ay u geysay. Aqoon-yahana weeyaan, nin mutacalim shaqadiisa kasoo bixi laana weeyaan. Wasaaradda amuuraha gudaha caailadda Cali Abakor baa haysata, iyadaana la daalaa dhacaysa. Shalay u dambeysay wadii Addis Ababa ku arkayay, Turki ku arkayay, Gadar ku arkayay, meeshii la tagaba ku arkayay. Dee geedka dhilowyahankaa haddii ay wasaaraddu noqotay oo laga dhex baxay oo Cali Abakor iyo Ciro caa'iladiisu ay faraha kala bixi weyday, wasaaraddu inay dhabaqda maxaa ninkan loogu haystaa? Ma banee baa la leeyahy? Dee lacag baa kaga jirta xilka, wuxuu ka jawaabana garan maayo. Jaamac Gaabush weydiiya. Yaa su-aal kala qaba?
Marka ma waxaad leedahay, Liibaanow, ama 40,000 buu ku fulay meesha?
Xiniinyihiisa iyo doolarkiisa iyo lacagtiisuu ku fuulay. Qaar Cabdi baa keenay, qaarna Dahabshiil baa keenay. Ninkani doolarkiisuu ku fuulay. Marka intiisi intay uga soo baxaysa isaguna meesha waa fadhiyaya. Wasaaradda amuraha gudahana Cali Abakor baa haysta, waxyaa ka yimaadaba iyo adeerkooda meesha u saxseexanaya. Marka Jaamac weydiiya, Jaamac autism isaga weydiiya. Oo ninkan bakaale Gadabursiya xiniyihiisa iyo doolarkiisa lacagtiisu uga soo baxayso ha ku mashquulina. Wasaaradda amuura dibadeed waa ka wariyuuba weydiinayo. Cabdiraxmaanna waa nin goba, xid inana wuu inaga qabaa. Markaa Garxajisa ka leexda. Su-aal kale.
War soo dhawaada, war soo dhawaada. Ha, qob iyo qaac, soo dhawo.
Warwan dhaweyn aad iyo aad baan idin salaamaya, adiga iyo Liibaan baa idin salaamaya, asxaabta meesha ku sugan Herawaafi dhammaantiinba. Intaa xagga hoose naga daawanaysan dhammaantood waan salaamaya. Liibaanow, hadaan su-aal ma qabay, su-aal baan ku weydiinaya inaad ma garato.
Su-aal shaksiyana lama weydiinayo, su-aal furana oo siyaasiyan baa la weydiinaya.
Ad wax fura baan weydiinaya inaad shaksiyan dee miyaanu isagu qof bilaadan wax la weydiin karaa? Maxaa?
Mee shaksiyan dee halkan uma fadhiisa, lambarkiisa WhatsAppkiisa ka garaac.
Ma inaad dhegeysa dee.
Siyaasiyan unbaa waxba laga weydiin. Su'aal qof iyo qac, siyaasi siyaasiyan baa la weydiinaya.
Waa caadi, inaad waa weydiinaya, isagaan weydiinaya dee, su-aal baan weydiinaya, su-aaluusa lama weydiinaya.
Ku soco.
Haddii la xumaatana hadaa ka gaabsado, haddii la samaatana ha ka jawaabo dee.
Qobay lama Xumaantadaanaa ka samaysana wad.
Liibaanow. Haa, waan ognahay inaad odolyo. Liibaanow, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay inaad horta iminka dee kolley dee su-aal kastoo lagu weydiinaya waan ku inaad saasaan ku dhegeysanaya, dhaliil iyo magaranaysa cay iyo aflagaadaad ku daraysay, adigoo aflagaadoobin caytamina, laakiin aniga keliya waxaad weydiin Okay, su'aasha
Iyo iska daayo ila cirraba. Miyaan seexdaa? Ma inaad seexdaad doonaysaa? Su-aal baan ku nidhi, ka jawaab. Su-aal unbaa dee qofka u bannaan oo waqtigaan meesha u soo geliyey marka.
Sameeyo hoos dhig, Fariid.
Hade maya, eeg, qofku banaanada naga soo weeraro, laakiin dad baa su-aalo ka
Maya, waa garan, waa tiimkii moogti WhatsAppka oo.
Waa caadi, waa iska caadi, waanu garanayna way jibaysay. Laakiin dee eeg, 8 saacadood baad ka helaysaa.
wixii waan fahansanay
Ciddaa doonta dhalin, ciddaa doonta maadaa dhalay dadka. Karbaash cid walba inaadeer ku soco.
Maya, inaga jeegaan laynoo samaysan maayo, magaceena in la kharibi maayo, Caaqil Cali Abakorana godob u geli mayno, danaheenaynu raacanaynaa, magaciina waynu helnay, karkiiyo kuleylkiina waa inaga jabay, guul iyo taariikhiina waynu joognaa. Isaaqna hadday dayda inoo keenaan, inaguna ciraynu u keenno, waynu ka aarsanay. Marka anigu ciil maanta Isaaq uga dhiman maayo, sababtan la heshiiyena taasaa ka mid ah. Maalintan Ciro u keenay baan Isaaq ka aarsaday.
Mar haddaynu Liibaan oo madaxtooyadii fuulnay, mar haddaynu maanta amaha inoo seexdo Hajaase aynu madaxtooyadii fadhinay inaadeer, intaasay nagu filan, lugtaynu ruxaynaa lugta.
Iyaguna maalintay keeneen bay iga aarsadeen. Weliba
Absolutely.
Kugu maalay, Liibanow.
Weliba 36 arday intaynu Ciro soo qabanay baynu Isaaq Ciro u keennay, iyaguna ninkii daydegaabay inoo keenay, inaguna Ciraynu u keennay. Marka aarsiba Isaaq waxay noogu filan Ciro madaxweyne u
Inaadeer, lug baanu wareejinaynaa walaadeen qarxatisnay laandheeranimo.
Idinku landheera tiina shanta madaxa u taagaan kudhi, Isaaq waa ka aarsateen, waa la kala joogay. Iyaguna dayday bay noo keeneen, ina Kahin iyo Balaayo iyo Siiraanye iyo Muuse iyo Cigaal iyo dad bay noo keeneen. Innaguna intaynu soo qaadnay nidhi haye, Ciraan wadnaa. Dee waa ka dabaashaan
Weliba Liibaanoo ku darso dee reer Isxaaqo hankii qaranka laabta ku wada sito, bal ka waran halkan iyo maxay ahayd Puntland lasoo ag fadhiisi.
Oo wada Inta Puntland lasoo ag fadhiisiye lagu dulgamay, alla Ilaahay kuwa aakhiraynu dirnay, alla guul baynu ka joognaa kuwa.
Dheeranimo Liibaan baa Liibaano kugu maalayna adeer.
Idinku qoslo ii seexda, kuwa guul baynu ka joognay, gobolkoodaa dumay, ha ku dul khuuriyeen. Waryaa, su-aal kale qabaa?
Haa, su'aal.
Anaa qaba, Liibanow.
su'aal Soo dhow.
Anaa su-aal qabaa.
Haa, sii daynaa.
Liibanow, maxay u dhimi kartaa madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland mustaqbalka imaatikan Xasan Sheekh Maxamuud dalkii la odhan jiray British Somaliland Protectorate qaatay 1960 June ee aan Soomaaliya la gelin active union iyo wax midooba oo rasmiya ee aanay wadaysanin magacii la odhan jiray Somali Republic? Maanta Soomaaliya waxba kuma raadinayso, waxay wax ku raadinaysaa magaceedii Soomaaliya del. Waxa aynu in la dhisaana waxay ahayd Somali Republic, ma ahayn Soomaaliya. Innagoo aynu arkayno ay Soomaaliya magaceedii waqtigii gumaystuhu joogay ay sidato oo ah Soomaaliya oo ka imanaysa magaceedu Soomaaliya de la Italia, Farankuweyska ay wax ku raadinaysaa iyadoo uu khaldan yahay oo caalamku wada arko, sideebuu ku iman karaa maanta Laascaanood? Maxayse ku bedeli kartaa madax banaanidii Somaliland iyo aqoonsigii ay ku doonaysay xuduudihii 60kii uu Ingiriisku ka tegay ay madax banaanida ku qaadatay warqadda 26 June? Soomaaliya oo magaceedii Soomaaliya de la Itaaliya sidato, aan magacii Somali Republic wadan, maanta timaado Laascaanood, maxay u geysan kartaa madax banaanidii Jamhuuriyaddii Somaliland ee aan la gelin active unionka Soomaaliya de la Italia ee aanay wada dhisan Somali Republic? Soomaaliya oo doonaysa inay ku dhaawacdo magaceedii gumaystihii hore iyadoo sidata maanta Laascaanood ay timaado.
Horta ama Soomaaliya ha noqoto ama Cali ha noqotee, wada qofka inoo yimi waa dowladdii Soomaaliya, Soomaaliya de la Italia, Soomaaliya Republic, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxay doontaa ha noqotay, waa dowladdii aynu dariska ahayn, aynu ka dowladnimada horreynay ee aynu dariska ahayn. Talyaanigood iyo Caligood waxay doonaan ha noqdaane, waa madaxweynahoodii ay dhaarteen ee federaalka, waxaanay federaal ku sheegaan dowladda dariska aynu nahay. Hadduu imaado waa ceeb qaran, waayo xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland caalamka waxa laga iibinayaa in beri toolana shacbigu iska yara cadhaysay iyo beri toolana Boorama laga degi karo, saa dambana Burco laga degi karo. Sawir qaldan oo ceeba oo fawaaxisha weeye. Ceebtaasna shacabka ma haysatee, shacbigu waa dad qarannimadooda jecel, waa dembi qaran, waa dembi dastuur, waxaana faraha kula jira ninka dalka sahaya ayaa faraha kula jira. Marka waa ceeb weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay. Tii Xamsena ceeb ahay, tanna ceeb weeye. Maamul goboleed Somaliland laga dhex dhisaana waa ceeb labaad. Waxaad ceebta u taqaana dad bay camalkooda tahay. Waar ka daayaanu leenay, cod deerna waynu ku leenay. Arrimaha waa in tallaabooyin laga qaadaa international iyo gudahaba. Su-aal kale.
War labada caaqil baa aad baan u salaamaya, caaqil Maxamed ba.
Haddaynu Dagaal hadday Somaliland ku dhawaaqo
Su'aal kale qabtay. Aniga ma su'aal kale qabaa miyaa
saaraysa ka waran miyaan yara?
Malaarugaafi u kan su-aasha.
Haya, Somaliland inay dagaal ku dhawaaqdo, Somaliland haddii ay dagaal ku dhawaaqdo oo ay iminka tidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu yimaado wax allaale iyo wixii ka dhaca waa dhakadiisa, oo uu hadhow dagaal ka dhaco, wax allaale iyo wixii ka dhaca miyaanay dhakadiisa ahaanayn? Haddaynu iminka caalamka u sheegno oon declare dagaal ku dhawaaqno, waxaan we are declaring war, Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu yimaado ciidda Somaliland, wax allaale iyo wixii ka dhaca waa dhakadiisa, na wixii ka dhacaaba ha ka dhacaan, wadano dagaal saa lagu galo.
Ha, laakiin dee yaa fadhiya? Ma madaxweynihii Turkiga kula kulmayay mise kii 51-ka dowladood yaad la hadlaysaa?
Mee wuu hurdaabe, balod su-aal weydii, sug baa lagu odhanaya, jawaab laguma haye, waxbaba hay weydiinina lagu leeyahy. Hadeer day markaad doodahan oo kale markay yaalaan waa marka madaxweynaha caadigii joogo ee xukuumadda caadigii joogto. Meeshan mooyi qol baa nalala galay, maxaa laydinku yidhi? Mooyi baa la yidhaha. Marka memory loss baa la yidhahdaa, jibtigiiyo memorigiiba uu xumaada, jinka isduqeeyey. Marka xukuumadda caadigii jiraan baa dee ayaa su-aalahan ayaa la weydiiyaa. Haddaad leedahay ceebi meesha may timina, dee waa qaranka waaba ku ceeb, waa qodob caadiya oo weynkaas oo dembiyo dastuuriya. Su-aal kale.
Waayo, Hargaafi, soo dhow.
Horta caaqilka aad baan u salaamayaa labadiinaba. Caaqilku waxaan doonayaa in hal su-aala halkan uga yara faa'iidaysto. Su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, siyaasaduhu marba way isbedelaan. Maadaamay siyaasadda Somaliland hadda wareegeennii hore aynu sifadan aragnay oo dee dowlad cusub timi, doorashooyin dambaa dhacaya. Caaqilku xagee buu reerka u tujinaya doorashooyinka dambe? Ma wuxuu leeyahay isla wadanigeena aynu ku miisno, mise waxaa jira meelo kale oo reerka wado?
Wadanigee reerku maha luloodaad leedahay ha seexdo oo caaqilka Cali Abakar iyo Xasan Ogaal u shaqee oo Geerashda Cabdi Gaabuush iyo Gaashaanla Sare ka shaqee oo ciyaalkii Siciid Surub iyo Cumar Sayid iyo meelahay geeyeen Cali Abakar ha lagu bedelo ayaad leedahay. 10 sano ha qaadato, waa ilaa kii Cigaal qoray in dabadda loo soo saaro. Markaa qarankina burburo, innaguna aynu cidlo istaagno. Waariyaan duriyadda reer Sheekh Isxaaq jeegaan inoo samaysanay, gadabuursano laynoo soo kaxaysanay, ila waa kaa shaxda Muuse dhigay. Ummaddaynu la jaan qaadaynaa, Kaah iyo Kulmiye kii aynu masiirkeenna ka aragnaynu ku beeraynaa. Jeegaan dambe laynoo samaysan maayo, innagaa siyaasadda hagaynaa, reer hogaamiyaa baynu nay, saladanadii duriyadda reer Sheekh Isxaaq baynu nay, bartankaynu u fadhiisanaynaa, ummaddan iyo qarankan iyo shacbiganaynu hagaynaa, madaxweyne loo wada dhan yahay baynu Kulmiye iyo Kaah ka soo saaraynaa. Odaygeenii loloonayana kaga aarsan, iyaguna dayday bay noo keeneen, inaguna Cabdikhasaaraynu u keennay. Marka afar shantaa sanana qaranku ha iska khasaaro, iyaguna haddaan daamaan aarsi buu ahaa Cabdiraxmaane, may ahayn madaxweyne aynu wadnay. Marka 4 sana u haray Cabdikhasaare, afartaa sanana ha iska haystaa. Su-aal kale.
Yaa su-aal haya? Yaa su-aal sheegaya?
Aniga caaqil su-aal qaba, rabo inaan weydiiyo Liibaan su-aal. Horta Liibaan, inaad toon ku salaamay adiga, inaad Liibaan waan ku salaamay adiga iyo dadka meesha saaranba. Anigu ma rabo inaan su-aal ku weydiiyo, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma laga yaabaa inaad han siyaasadeed adigu yeelato oo adigu mustaqbalka dambe aad musharax noqoto ama madaxweyne isku soo sharaxdo ama aad siyaasadda saamada saamiga siyaasadda aad kasoo qayb gasho? Waayo anigu waxaan kuu arkaa, dadka kale anigu ma garanayo, laakiin anigu waxaan kuu arkaa qof calashaan hor socod leh oo raba in la helo calashaan walaalayn, inay bulsho dadkii meesha wada degayna ay walaaloobaan, dalka iyo dadkan hore loo wado, calashaan dantii dadka dee aan lala harin oo hore loo wado. Marka inaabti ma laga yaaba inaad adigu han siyaasadeed yeelato oo musharax noqoto, adigoo musharaxaan ku aragno? Waa ta koowaad. Talabaadan aan ku leeyna inaabti waad ku mahadsan tahay inaad tiraahdo Ciro in la dhiso muhiim bay ahayd, sababtoo ah waa muhiim. Aniga guriga aan ku noolaho kaliyataan dadkii aan ku wada nooleen isku qancin kari weynay, calashaan waxbaa la wada leeyahay, sababtoo ah anigu waxaan ahay beesha hore degtay, hooyadayna waxa weeyaan beesha hadda haysataa. Marka waxaan isku qancin kari weynay qaranka waa la wada leeyahay. Marka hadda waxaan isku afgaranay aniga hooyaday qaranka yahay qaran la wada leeyahay. Marka midnimadaasna inaad waxaan kugu leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay in dee beesha la keenana way mudnayd, laakiin adigu han siyaasadeed ma leedahay? Inta su-aashan ku weydiinaya aniga waa taa.
Inaadeero ninka nin hurda intuu Red Bull soo siiyey kursigaa saaray ee fitamiina ka dhargiyey ee god walba ka saaray ee Saxaaq iyo Ciidagaliya Habar Yoonis G iyo 3 iyo 6 isugu keenay, isaga maxaa u diidaya? Ila cidda firaysaa ma jirto, taariikhdu iyadaa meesha isqortay. Maxaa u diidaya? Muuse Cigaal buu dhisay, markuu Cigaal dhisayna isagaa is dhisay. Anigu Cabdiraxmaan baan dhisay, G36 iyo Soomaaliya Isaaqna waa ogyahay, wixii ka dambeeyana anigaa dhisan ururada marka la furo. Adiga iyo ummadda kalena waan sugaya.
Baan leenahay.
Nin hadalkiisu cad munaafiqna ma ihiyo, nin wuxuu doonaya garanaya baanay, qaranka wuxuu doonayana garanaya. Marka waxaan filayaa ictiraafka oo mala aniga laygama horeeye, insha Allahu tacaala nin urur u xora u madax bannaan yahay furanaya baanay, waanan isku kalsoonahay.
Allahu akbar. Takbiir.
Ummaddana waa ku kalsoonahay.
Inaad toon ku salaamay adiga asxaabtaba.
Ayaa ka
Waa su-aashaasaan rabay inaan ku weydiiyo, waana ku mahadsan tahay saad igaga jawaabtay. Liibaan hala doortaan leeyahay markuu soo sharaxo, waa mideeyihii Isaaq baan leenahay, mideeyihii Somaliland.
Waana idin sii salaamay.
Dabka iga dhacaya ma qaata caqilka? Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Alla alla, qaado qaado walaal, haya haya.
Way dadkan siinayna martidana. Su-aashaydu waxa weeye, Liibaanow, xukuumadeena maaragtay isku furan ama Odisimo waxay tiri haddii uu lacag la yimaado madaxweynaha Soomaaliya, annaga iyo Puntland baa dabka saarayna, maxay ahayd meesha, maxay ahayd gooday Khaatumo. Marka caqligal ma tahay oo ma suurtagal ma tahay inay Puntland intay raacdo dee la dagaalamaysa sleep president?
Igu celi, igu celi. Telefoon baa meel soo galay. Aniguna 12 sanaan autism hoos fadhiyo, laftigeydu jidka igu maqan.
Way is wada masaxaysaa, waxaan ku dhahay.
Ilaa anigu autism ma ihiye, laakiin dee marka 12 sano ummada autism ag fadhiyey.
Neefta keenaysa hadda.
Xisbi dhana autism. Marka maama wada sidii laygu neefsanaya, aniga laftigeygu way lowshiyaan yeeshay wad, laakiin ma gama anigu yoon soo jeedaa.
Haa, waxa weeye su-aashaydu, waxaa la isku haystaa ee baraha bulshada ka taagan, weliba landrisku waxay isku haystaan xukuumaddii hore iyo xukuumaddan markay doodayaan. Xukuumaddan hadda waxay ku doodaa hadduu Xasan Sheekh yimaado Laascaanood, aniga iyo Puntland iyo Somaliland oo wada socda dagaal halkaa ka ridayna, Xasan Sheekh ma imaanayo. Kuwan kalena waxay dhahaan maadaama ra-iisul wasaaruhuba yimi waxba kama qaban kartaan, markii horena way wada socdeen Khaatumo iyo Puntland. Marka mar walba doodaa way isku qabsadaan, waxay dhahaan kuwan dambe waxay dhahaan, Dhukura waxay tirahdaa, saad u fahantay, Dhukura waxay tiraahdaa Puntland baan israacayna, waan weerar tegaynaa. Muuse Fayflii xertiisina waxay yidhaahdaan maaha suurtagalo, calashaan dee ma wax caqliga gelaya maaha, oo markii hore waa kii ra-iisul wasaaru yimi.
In adeeray, gabadh waliba markay umulaysa waxay tiraa kaasaa igu dambeeya allahay kaalle. Marka dee shalayba waa tii iyagoo sidaa u fadhiya la marsaday ee saa u taagnaayeen, way hurdeen baan u malaynaya. Markay soo jeedaan xasuusiya. Laakiin iminkana ra-iisul wasaarihii isla isagii Xamse waa Xamsihii uun, waana ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Madaxweynihii ra-iisul wasaarahana darajo waxba ma kala hooseeyaan, kii kalena hadduu imaado waa la imanaya. Bal malaa iminkay soo jeedaan, intay soo jeedaan u sheego, waxaa tiraa mar buu Xamse yimi, kii kalena waa soo socdaa. Waxaan filayaa malaa markuu Xasan imaadana waa la seexan doonaa. Marka haddii dee way xasuustaanba, ile waa kuwan le wasiirku shalayna lahaa wasiiradu maxay u hadli waayeen amuraha dibaddu, maantana waa kuwan le ma in la hadlo muhiim maahe. Bal markay soo jeedaan waxaa xasuusisaan inuu Xamse yimi, kuwan kalena yimi. Su-aal kale.
Waa Nabiil baa la hadlaya. Nabiilo walaal, qolkaaga baad ila soo furin. Nabiilo, ma joogtaa?
Caaqil, shaqadan ku yeelan jiraa, inoo yaro wad, inoo yaro wad in yar.
Haye haye, waaye sida waaye, su-aal kayaa qabaa?
Horta hal qodob baan doonaya inaan shacbiga Somaliland oo idiin sheego.
Ha u sheeg waa.
Dacaayadaha meesha laga soo gudbiyo waxaa ka mid ah Liibaan 25 shaqaalaha buu keenay, uu yidhi 50 gobolkiiba 50 ha la siiyo. Xagee laga keena Liibaan? Horta hankiisaa weyn oo shaqaale uu naxariis ku dalbay baabay ahaayeene, boqolaal shaqaalaha baan jecelay inaan u dalbo beeshayda. Nin walibana markuu ummad matalayo ummaddaa waxbuu raadiyaa. Xigaal baa gobolka Saaxil u keenay, Siraanya waddo u dhisay. Reerkaygu way dayacan yihiin Garxajis la yidhaahdo. Wadada Ood Weyne waxay la mid tahay wadada galbeedka, waxay la mid tahay wadada Habar Jeclo bariya galbeed isku xidhaysa, Tasalaxlay taasay la mid tahay. Deegaanada iyada dibidhac weyn ayaa ku yimi oo runtii aada u hooseeya. In wax lala doonaana waa waajib xukuumaddan iyo xukuumado kale. Aniga iyo Cabdiraxmaan laba nin oo saaxiibaanuna, saaxiibtinimada jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, laba ninoo caadi isu garanaya baanuna. Cabdiraxmaan inuu hurdo waxaa ku garanaysaa waa kii anigaba igula duldhacay ee garan waayey, ee Soomaali oo dhan ee afka gacanta gelisay tiri yaa Liibaan iyo xadhiga ahaa cira, taana waa dinka garan waayey. Marka horta aniga Cabdiraxmaan isma haynee, xadhigana ragga siyaasiyiinta waa loo sameeyey, igamana aha nin aflagaadaynaya oo dhaliilaya. Hurdaduna way iska caadiyo, dee kamarado iyo sawir oo dhan baa ku aragtaan. Horta anigu nin shakhsiyadiisa iyo personalitigiisa xiisa u qaba mayhi. Qodobka waa fahanteen baan u malaynaya. Otisa markaan leeyahayna run weeyaan, xukuumadda dad badan oo otisamaa ku jira. Ilaahay baana xanuunka keena, oo caruuraa dhalaysaan oo dad baa leeydiin oo xanuunka iyo caafimaadkaba Alla haya. Taariikhdana waa xukuumaddii ugu otisamka badnayd oo xanuunka Ilaahay baa keena oo cidna ku dhaliili mayno. Laakiin dee nin waaqacayo hadal cad baana wixii jira uun runtii sheega oo aan la gaban xukuumad hore iyo xukuumad dambe toona.
Oo aan xaggaa ka indha adag oo aan laba gaban baanay wuxuu doonaya inuu sheego. Shalay wixii aanu samaynay sax bay ahayd oo kursiga magacayagaanu ku meydhaynay, guul taariikhiyaanu gaadhnay. Maantana waxaanu samaynaynaa sax weeye oo ummadayda in jeegaan loo samaysto dooni mayne ee waxaanu doonaynaa inaanu qayb weyn ka wada galno. Run ahaantii anigu saan idiin sheegay fasax baan ku jirayaa. Arrintan Itoobiya iyo badahan iyo buuqan ayaa aada laygu soo toosiyo, telefoonadu igu batay. Sidaasaan labadii nin ee qolalkooda ugu macquulsanaayeen ee siyaasiyiinta ahaa ee waxgaradka ahaa aanu imaada, Caqil Maxamed iyo Nabiil, oo labadooduba ay yihiin dad dee karaamo badan oo wixii dee maaragtay midho dhala un laga wada hadli karo, wixii bilaa macniga aanay meesha ku jirin iyo baadhaasuqa iyo bilaa macniga meelaha inta badan ka socda. Waan idinka mahad celinayaa in waxa weeye waaqaca iyo reality-ga aa u dhaga nugulaateen oo aa ogtihiin maanta waaqaca Somaliland halkuu marayo. Anaga ka Garxajisaan ceeb bay nagu tahay wax kastoo qaran ceebka u yimaada, waayo annagaa qeyb weyn ka ahayn, dadkii tacabka iyo dadaalkaba geliyey baanu ahayn. Hase ahaatee saaka waxaanu idin leenahay Somaliland ay dee way iska caadiye. Waxaa hadhay waa 4 sano. 4ta sane ee soo socdana dowladda wada leeyahay baynu dhammaantiin wada dhisanaynaa oo aynu qeyb weyn ka wada qaadanaynaa. Cabdiraxmaan iyo Liibaanna waa dad asxaaba oo soo wada shaqeeyey. Annaga aflagaada dhexdayada ma taallo, xumaani dhexdayada ma taallo. Cabdiraxmaan midaan isku afgaran weynaa waxa weeyaan saaxadda siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland way daalaa dhacaysaa, rakaab xumaa ku haysa, qarankii wuu hurdaa oo wuu seexday. Waaqac iyo realitigana nin kala gabanaya meehiye, ninkii dhisay baana noloshiisa leh. Gaaladuna waxay tiraa "Don't bite hands that feed you", gacmo ku quudiyaha qaniinin. Cabdiraxmaan waa ninkii gacmihii quudiye qaniinay, ninkii laamid iyo dhoobada ka soo qaaday isagoo daalaadhacaya. Ummadana saasuu ku wada yahay. Marka dee anigu odhan maayo nin dheganugula wax dhegaysanaya weeyaane, dhegihii alla waanshuunbaa waanshane, laakiin nin la daba socda baanay talada saxda qaranka u saxa, naftiisa u saxa iyo wixii haybad iyo karaama leh. Nin la gabanaya oo la nugul ma yihi. Sidaa daraaddeed haddana runtii saan anigu idiin sheegay, dhakhtar iyo hawle iyo physiotherapy xagga qaybta lugtaaba ay socdo, neerfo iga hayeen. Xaaladu markay cuslaadaan waa yeeri kartaan waqti walba iyo saacad walba iyo goob walboo la joogo. Waxa aan u furanahay ummaddan caaqilka u ahay ee Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxa bannaan. Waxaa kaloon caaqilo ahay shacbiga Jamhuuriyadda reer Somaliland. Waxaan caaqilo ahay duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Waxaan caaqilo ahay tacabkaygii 12-ka sane ee G36 ee Ilaahay igu asturay, ee aan mid bannaan iyo berri jooga iyo mid tahriibaya iyo mid xanuunsanaya iyo mid daaladhacayo kursi waayey intaba aan darajadeeda xiniyo rag leeyahay oo layla berber istaagay aan darajadaa kusoo gaadhsiiyey. Aniguna hogaankii iyo leadershipkii nin khasaariyey meyihi. Saaka haddaan idhaahdo war wixii inagu qaladaa.
Liibaanow naadeer, horta waan ku salaamay, waan kugu wadanaa intaasoo dhan xilka aad soo dhisaysay iyo dadkaad soo dhisaysay, dadkaasaan ka mid nahay. Markaa in adeer hambalya baan ku leeyahay, waan kugu garab taaganahay, garabkaagaan mar walba taaganahay, ku raaxaysaan kuriniyow.
Insha Allahu tacaala. Markaa iminkana jahadii aynu Garxajis ahaan qaadi lahayn saaxadda siyaasadda oo aynu iswada ognahay, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar, dal iyo dibad, ayaynu taana qaadaynaa. Caaqilku waqti badan buu soo joogay. Nasashadii baan dib labaad isaga noqonaya. Saan idiin sheegay, muddo sanadaan jecelahay wax weyn oo dee dhibaato jirto oo la falanqeynayo iisoo toosisaan mooyaane. Waxaan jecelahay waxyaalaha minor issue-ga inay idinku la dabaalataan. Laakiin markay tashuush shacbigu dhex galo ee waaqaca Somaliland laga hadlayo waa iisoo toosin kartaan. Dhakhtarku nasashuu ku taliyey oo lugta iyo neerfaha inaan nasiyo. Falilahi alxamdu. Waana dee dadkii Muuse inta badan iska dhaliilo dhan dhinac baaba laga wada hayaaye, dhinacaygaa ugu sahlan, taana kaftan ha iga ahaato. Rag baxano ka waaweyn oo ka darani ku wada dhaceen. Taana waxaan filayaa malaa dee inaan ku yara fogaanay intii mucaaradnimada wax ku darnay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u rajaynayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadiisa iyo haybadiisa iyo ictiraafkiisa. Ilaahay waxaan u weydiinayaa ninkaanu u keennay 4taas sano inaanu qarankaasi raacin. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa in ceebtaa qaranka socotaa aanay sii soconin. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa 4taas sano markay dhammaadaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay baraarugaan oo ay isdhaafiyaan ceebta iyo fadeexadda iyo boobka iyo caylad iyo qaraabo kiilka. Taariikhda aan lagu arag. Shalay Cabdiraxmaan xal buu ahaa oo Isaaqoo dhani waxay yidhahdeen xal yaan ummadda dumina hala siiyo, laakiin maanta xuli noo noqon maayo. Garxajis baanu u noqonaynin, Habar Awal baanu u noqonaynin, Habar Jeclaan u noqonaynin, calankaanu u noqonaynin, ciidaanu u noqonaynin. Cid uu cabaado iyo buuruu galaana ma jirtay. Hadduu Cali Abakar gudubay uga baroortana taasi isagay u taallaa. Cabdiraxmaan waxaynu ku qaadaynaa bedeluu, waxaynu ku qaadaynaa cod midaysan.
Marka dhammaanteen waxaynu qayb ka wada gelaynaa sidii isbedel dalka uga dhici lahaa. Cabdiraxmaanna shaksi buu ka yey, kii ka adkaabaynu dirnay oon hore idinku sheegay. Kana waa wax fudud, habeen inagu qaadan maayo, wuu iska tegayaa inagoon mooshine ka keenin. 4-taa sana ha ku lulooda, ha ku seexdo, ayar bayna dhaafaya. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, dee horta labadeenna waxba inagama dhexeeyaan. Liibaan waa ninkii dabeecadda ahaa ee activismka ahaa ee afkiisa kursiga kugu saaray. Saakana dee afkii qarankan ugu shaqaynaya ee adiga adeega gaara oo kuu fadhiya meeyi. Marka hadda hayla yaabin haddaan qaranka u shaqeeyo. Muxuu ahaaye, raggii horeba 12 sane ay xamileene. Waa maxay cabaadku nugulida? Waa maxay qayladu nugulida? Cabdiraxmaan khasaaran anigu ku aqaana, aniguna kugu khasaaray, qarankuna waa kugu khasaaray, Garxajisna waa kugu khasaara. Marka Cabdi Khasaarow, dee inaad dalankaa taasi aflagaada maahe, laakiin Garxajis 80% waxay dhahaan khasaaraan taagan. Habar Wallah waxay tiri khasaaraan taagan, Habar Jecel waxay tiri khasaaraan taagan. Cid kugu habiye miyaad aragtan? Cali Abakor ahayn iyo afarta kaa hoos qadeeye, dee hayna mashquulinin. Marka Cabdi Khasaarow, afar baa ku haray, afartaasaad xukumayso, mandate baad u haysataa. Wixii intaa ka dambeeyana annagaa mandate kale, marna cid labaad dagaysaa ma jirto. Annagana karuurtii hamaankii way naga baaba. Aad iyo aad baan u salaamaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse
Libaano, waan su-aal ku weydiiyo intaadan bixin Thomas.
Haye.
Libaano, waa ku salaamaya, waa nin waqooyi bari ah.
Dareenka aan ku Libaano.
Ha, maanta dee horta aad baa noogu socotay oo dee dhib ma laha, meel kale aad u socotay, laakiin aad baa maanta cagta noo marisay. Marka 70% de kolley sidii berigii Muuse ugu kacsanaa jirtay baa cagta noo marisay, laakiin de siyaasaddii aa meesha soo gashay. Laakiin su-aal aan ku weydiiye ee ninka la yidhaahdo Libaanow, nimanka la yidhaahdo Ciidagale oo de anagu anoo naqaanay dad gabyaa ah, dad murti badan, sandanadiina ah. Dagaalkii markuu jirana dee waa ta tuutaha xidhateen oo Faysalla uu xidhay, mataqa suldaankii guudna uu xidhay. Dee Ciidagalena laba nin baa dagaalkii kaga dhintay. Marka ma la odhan karaa colaadan bariga aad wadaan, ciidan markuu dagaalku jirana waxba ka tar weydeen, haddeerna dee nabadan waxba ka tarmaysa, ma la odhan karaa ninka la yidhaahdo Liibaanow?
Dee horta laba adaaba israaciyo, waxaa tiri saldanadii baa tihiin. Dee saldanadu geedka hoostiisay fadhidaayo, dadka way hagtaayo, hogaamiyay u tahay, talad iyo tusaalahana way siisaa oo way abaabushaa. Boqor qori qaatana lama arag. Marka adaa sheegay inaanu boqoradii duriyadda reer Sheekh Isaxaaqna, dee jawharadda waa la ilaashadaa, safka hore ma gora, banduulo lagama dhigo boqorka. Boqorku isagaa dadka abaabula oo qabta oo qeyb weyn ka qaata. Dagaalkii shalayna haddaanu Cirra dhabarka naga jabinayn, dee abaabulka waabanu ku guulaysanay hoo ilaa iyo Gooja Caddaanu joognay oo Lascaanood bartankeedaanu ka dagaalamaynay. Markii dambe Isaaqsilgaday taa weeyaan. Duruufta siyaasadeed aad tiri Liibaana shalayna sibay ahayd, maantana waa si. Dee adigu shalayna harti baad ahayd, maantana dhulbahantaato. Marka adigu mee hartinimadii? Idinkaaba labada wada dhashay. Mar haddaanad adigu hartinimo haynin, dee Liibaanna iyo Cirana isma hayaane, maxaa kale jira? Adiga iyo Liibaan haddaa isweydaanna way iska caadiya. Shalay uu aabay ahayd, tii runta ahayd baad ka tagtay, anna ti uu aayaan ka tegey. Marka haddaad saaka adigu tiri Majeerteen ma aqaano, bariis iyo baastay meesha usoo doonteen oo inaan Majeerteeni meesha kuma dhiman, dee in adeera adiguba hartinimadiis weydii. Su-aal kale miyay jirtaa?
Anaga su-aal ku weydiinay, su-aasha.
Libaano, anaa ku weydiinaya su-aal.
Waaye, Sacdiye iga horeysa.
Haye walaa, war waan salaamay golaha iyo Liibaanba, dhammaan waan salaamay. Horta marka hore Liibaano, waxaan laba su-aalood baan doonay inaan ku weydiiyo. Mid waa kuu gubaabinayo qofku inuu markuu qalad galo, de horta wixii uu qalad ku galay uu cafis ummadda weydiisto way fiican tahay. De Ilaahay ba subxaana watacaala yidhi iscafiya. Marka horta anigu gabadh Subeer Awal waxaan ku weydiinayaa cafiskaas dadka uu horta gaadhay baan ahay. Marka anaguna kolley laftigaygu de cafiska qof markaad shaqsi unbaa lagu weydiin doona markaad dhibato su-aashii. De kolley anigu horta laftigaygu waxaan ku weydiinaya cafisin badan baan ninkaas imtixaanka. Marka su-aashu waxay tahay in adeer horta waxaan kaa weydiinaya ta qaranka Somaliland, dad waxaa jiri jiray sideedaba Somaliland nustambeeda oo markay tala noqoto gacanta geliyo cid walba loo meel walba kasoo jeeda. Horta niw dadkaa halkeed ku tilmaami kartaa sidii macnaha mataagistii bay raaceen dadka halkeed qaranku markuu ciirciiro haddoo kale ciirciirba muddo iska soo daba dhacaye ee xaaladda ama Xasan Sheekh baa imanaya ama qof baa imanaya laleeyahay, meel baa la tegi jiro lagu hagaagi jiray meeshii. Horta bal haddaad wax ka ogtahay dadka farta ugu fiiq. Su-aasha kale waxay tahay in adeer markaad cafis dalba, waad ogtahay cafisku waa qaali, waa run. Haddaad ka garowdo qalad buu yiri Gaariye, gobbay caadadeed tahay. Wixii dhacay haddaad wixii saxda ana ka sheegto, wixii qaladka ahaana ka sheegto, waad ku saxantaho. Imika waxaad tiri wax badan Muuse saa iyo saa iyo saa uu ku saxna, laakiin waniyo qofkaas wiilka kalo hal su-aasheedu waxay tahay in adeer Muuse waxaa hadalkaagan iminka kilibadaadan xitaa meel walba gaadhaya ku jirta inaad wuxuu saxayay sheegaysa ee macnaha in laakiin lagu diidanaayo doonaysa inaad reer ka saarto. Marka aad inaad leedahay 2000 oo qof buu reer ka dilay oo gacantiisa ku dilay, maalinta wejiga Ilaahay la taagan yahay, nin cilmilana waata, ma adaa Muuse Biixi yacnihi maad la soo hor istaagaysaa inuu 2000 oo ruux reerka Garxajis la yaraa ka dilay? Su-aashaas iminka kilibadaad xitaa way ku jirtaaye. Waxaan ku odhan lahaa haddaad toobad keentay, si saxa u toobad keeno, wixii beena ka reeb arrinkaaga. Soo inaad waan ku salaamay, su-aalaygu waa kuwa.
Anigu Musabixa dilay odhan maaye. Dagaalkii Habarhabarta 2000 oo wiil bay naga dhimatay dhammaanteen oo dhexdeenna ku kala dhimatay, waana de caadi weeyaan oo cayladu way islaayaan oo laba aba wada dhaliyo wad walaalabaa guriga isku dhex laaya, wax laga soo kawday weeyaan. Annagaana Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal dib u dhisnay, manaa taariikhda ma ogide. 12 sano inuu kursiga ku fadhiya annagaa ka dambeynay. Markii horena Arab iyo Habar Jeclaa watay iyo Habar Awal, markii dambena Garxajis ba hoosta soo gashadu dib annagaa u doorano, Sultaan Maxamed iyo annagaaba gacanta u taagnay. Dadkii taageersanaana anaaba ka mid ahaa, kuwii la dagaalamayna anaaba ka mid ahaa. Markaa jaalle, horta wax dhiboo taasi ku jirtaa ma jirto. Hebel waxbuu dilay, hebel waxbuu dilay. Eeg, Ciraba waa kii shalay 18-ka askari kusoo quraacday, haddana TV-ga kusoo fadhiistay ku yidhi dhiigga dadweynahayga cid ku raadin maayo. Haddana 13-ka BKM-na isagaa bixiyey. Inanka Cabdullaahi Colijoogna waa ka lixda cagaf cagaf maanta darajada uga dhigaya dadba u mudan. Marka horta dee ninba waxbaa ku maqan yihiin, laakiin anigu dee Muuse Bixi odhan maayo 2000 oo wiil buu dilay. Hadday taasi saa u baxdana si qalad ay ku baxday, waayo dee qiyaamana lama soo hor istaagay meesha hadduu qiyaama yimaado. Waxna waa hadal oo dee sarbeeb iyo hadal bay martay.
Laakiin Liibanow, miyaanu hogaamiyeyaashii dagaalka ku dhawaaqay miyaanu ahayn uu leeyahay markuu leeyahay?
Waa horta dee may dhexdeennay ku dhinteen baan ku yidhi. Dhexdeenna markaynu leenahay innaguna waynu dagaalamaynay, isna wasiirka muraa guud u ahaayo. Dee waa ka yidhi tegay la yidhi ninka toon tegay ka daba tegay lasoo tumay muxuu taransaday. Marka dhexdeenna 2000 oo wiil baa ku dhintay baanu ku nidhi. Qaarna sariibada gobonimay ku dhimanayeen, qaarna calaamaday ku dhimanayeen, qaarna Burcay ku dhimanayeen. Marka Kaahin iyo Muuse iyo innaga iyo dad fara badanba way ku wada jireen oo dagaal habarhabar u ahaa. Marka inaynu kuba sii mashquulno labadeenna beeloodba ma wanaagsano, waa laga heshiiyey. Cabdiraxmaan Tuurna sheekadiisu way dhammaatay, Cigaalna sheekadiisu way dhammaatay, akhruu jooga. Labadii ninba akhray joogaan, labadii beeloodna waa walaalo, way isag fadhiyaan. Marka waxaan filayaa taa inaynu waxbaba kaga sii mashquulno maaha. Liibaan bay noqotay. Dee anigu waxaan cafis ka bixiyo, cafis ka bixin maayo in reerkay kursi aan u doono, cafis ka bixin maayo inaan G36 sameeyey, cafis ka bixin maayo inaan diido 30 sano oo layska kay bahaystay oo bahay dooriyo jeegaanimo iyo maryaalo lay samaystay. Laakiin waxaan cafis ka bixinayaa wixii shakhsi qofa iiga gaadhay iyo wixii qaranka si qalada iiga gaadhay, anigoo damac kale u jeeda aanan hoos u soo eegin qarannimadii iyo dowladnimadii. Waxaan sidoo kale cafis ka bixinaya qofkii personally wax iga gaadheen, xataa inankan abtigu ahay Musabixi, haddii shakhsiyan isaga iyo qoyskiisaba wax iga gaadheen, dee waxa weeye gobbay caadadeeda tahay inay ka garowdo qalad. Marka taasaan leeyay, ummadduna waa walaalo. Mar walbana waa laga heshiiya, tan tuka culus baa laga heshiiyey, wax sii weyn maaha. Idina haddaa Muusanu mar islaynay noo keenteen, annaguna Ciraanu idiin keennay. Dee markaa idina Ciro la dabaasha, annana Muuse waa la dabaalanay. Su-aal kale.
Anaa su-aal ku weydiiyo. Su-aashu waxay tahay, walaal, wayn ogeyno dee Muuse waa la iskugu tegey, qasab baa dhulka lagaga dhigay inaa kursiga inaanu doorashada oo loo heshiiyey oy ka dee la is odhan karaba commissionka gacantaaba lagu hayay, oo dee commissionka gacanta ayaaba lagu hayo, commission dee Muuse gacanta ugu jira ma ahayn. 100% Muuse dalka la xijalo darteedu ka qabo, halkaasuu iska taagay banaanka, wuxuu soo banaankaa iskamuu taagino, wax allaala wax kastuu ku dee damaca u geyn lahaa tanaasul odaytinimo iyo laxjalo wadankaa ayuu ku tanaasulo, bartaa ku mara ila wanogo gacmaha iyo adinkaa laga xulo laiskugu tago.
99-ka magac Ilaahay idinku dhaaranaya, ilaa qabri bay sugayo, qiyaama iga dambeeya markay baashu aakhira noqoto. Cire iyo Muuse Biixi, Muuse 12 sano ayaan kursiga u diidanaa oo aan doonayay reerka Garxajis la yidhaha inuu fadhiisto, waanaan ku guulaystay, apologize-na ka bixin maayo. Laakiin waxaa 99-ka magac idinku dhaaranaya inuu uga lex jeclo badnaa Somaliland Ciro iyo nin walba, inuu uga siyaasad wanaagsanaa dibad iyo gudaba cid walba. Damaca kursigana waa kaa Ciraba saaka sibeera walu baabiinaya, Gadabuursina u diideen. Damaca rag oo dhan baa wadanay inuu yidhahdo waan soo noqonaya, kana isagoo sanad joogu dirtaba oo lala bilaaba. Dee Musabixna markuu 5 sano joogay buu yidhi waan joogaya, damacana waa laga simayey. Laakiin anaa Muuse weliba kursiga ka ridaan kuudhi oo weliba proud ku ah, waxaan aaminsanaan ku yidhi in Cabdiraxmaan 99% ina ninka Muuse la yidhahdaa uga lex jeclo badanyey, uga siyaasad wanaagsanaa, uga wanaagsanaa.
Qarannimada, haybadda, karaamada, dowladnimada iyo lexjecladaba oo wallaahiya waanaan idinku dhaartay 99-ka magaca Ilaahay. Su-aal kale.
Waay, su-aasha haddii sidii oo kale ay iskugu timaado, la iskugu tago, sidii Muuse la iskugu tegey, tanaasulku sameeyey Muuse, Cira ma samayn karaa? Ma hoggaansamaya?
Maya.
Aniga labadii su-aalood
Cira waa ninkay 18-kii askariintay dhinteen TV soo fadhiistay dhiigga dadweynahayga ku raadin maayo. Adiga iyo adiguna aad ogtay inuu 13-ka dhishiikiyo bikamiyada iibiyey. Waxaa meesha fadhiyeyna caqalkiisii iyo Cabdullaahi Culijoog ay ahaayeen, iyo buurtiisii iyo xaafadiisii iyo hubkiisii iyo rasaastiisii iyo qarashkiisii iyo xoolihiisii. Markaa horta Cabdiraxmaan nin yani tudhaalo le maaha, oo maalintii warqadda cadda guda muu fareen Isaaq dhabarka ka jabiyo dagaalka ka had hadduu tudhaalo leeyihi. Waxaan ku leeyahay waxaa uga lex jeclo badan Muuse Biixi, laakiin nin walba Somaliland baa ka weyn. Si kastuu isugu dhajiyo aakhirka Gudub iyo Cali Abakar meeshay degaan iyo ceelkiisunbuu dee fadhiisanaya, cid kale u baklayn karaa maba jiro. Somaliland baa ka weyn. Iminkana waa laga beriiseynaya, marka beriisku dhamaado 4 sanana ummaddu dhinac bay isu wada maraysaa. Gacan biralan waynu ku qabanayna, Garxajis baana u horeynaya oonanu kow ka ahay. Marka waa laga qabanaya qaranka.
Low nusdambeedkii Somaliland lahaan jirtay ee markay tala tala noqoto lagu noqon jiray, halkeed ku ogtahay? Su-aashaydii horey ku jirto.
Walaalo, walaalo, waxna way dhinteen, ina way iska beriiseynaysaa. Guddida Barjecla beriis baa la siiyaa. Mustabeedka diidaysa waayo suldaankii dhammeeye Subeer walba adiga lagaa ilaalinaya saddex ciidan iyo $5,000 la siiyey. Mustabeedka diidaysa waayo suldaan Guleed baa bil la siiyey. Mustabeedka diidaysa waayo siyaasadda Somaliland saaka Buur Madow baa dhex boodo, isagoo saraakiishiisu xidhantay baa Garowe la yidhaha ka deji harti saraakiishiisoo biil lagu siiyahay. Mustabeedka diidaysa waayo masuldaalayaal leh oo ka beriiseeyo guriga Ciro yaa daydaysa walaalo. Dadki sawkii dhintay ee Sheekh Madar dhintay ee Xaaji Cabdiwaraaba dhintay ee khabiiradii dhinteen ee ummaddu dhimatay, dee inta kalena way beriiseynaysaa walaalo, booyadaa loo iibiyaa. Waayo mustabeedku saakas waa Caddo Gude iyo Ahlunaar iyo Boqor Buur Madow baa siyaasadda shalay ka dhex qaylqaylinaye. Waayo mustabeedkaa daydayeysaa. Eeg, saaka shacbiga isu mustambeeda, codkooda isu mustambeeda, siidhiga iyo doorasha isu mustambeeda, inaynu qaranka mar wada badbaadino, inaynu meel isugu tagna isu mustambeeda. Laakiin intaad ina Suldaan Guleed iyo dilaalka Boqor Buur Madow sugayso ee aad sugayso Suldaan Xasanoo halkan biil lagu siiyo, saddex jawaanna loo geeyo, ha adigana lagaa ilaaliyo oo ciidan loo qabto laleeyahay yara Nuux Ismaaciila ka ilaaliya iyuu dilini iyo mid Ciise Muusii in adeer anigu mustabeedka sugaysa garan maayo dee. Waa iyo ciddaad sugaysaa sawkan dadkiiba biil yar u qoray ee 20-kii odayba biilal yaryar siiyey ee yidhi goosha ay 2000 qaado adna ha iga hadli. Isagaa cid hadashaba doonaya oo fikirtaba dadkiiba way hurdaanee seexda buu yidhi. Dee madaxweyne hurda baanay walaa lacag ku qaato seexda buu yidhi. Goosha ay hadlina TikToka soo gelin buu yidhi, walaala 3000 qaado, waan hurdaaye iga daba seexo. Ina Suldaan Guuleed oo ha fikirin buu yidhi, waan hurdaaye iga daba seexo. Suldaan Xasan oo 5 ku qaada buu yidhi, askarna waan kuu keenaya, waan hurdaaye iga daba seexo. Liibaanna wuxuu ku haystaa waan hurdaaye iga daba seexo. War maba seexdo sahmalo ilbaana. Laba qof buu taaglaayo, Muuse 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 muxuu ku quracdiye? Liibaan baa saaka ugu daran. Labada iyaduna laba waalwaalan waalida isku dhalay baanu no maba seexano, wejina ma lihin, walaa Daarood walaa Xamar walaa ka kale. Danaha iyagu meeshay galaan baanu galnaa, qarankana nalagama taabta, arrimihiisa nalagama galo, intii yarada garxadnimadu i qaaday mooyaane. Marka labada iyadaasun baan seexanin annaga iyo Muuse iyo Sabaystu Bukhatiya naga joogaa soo jeednay. Sawkan dadkiiba seexiye isna hurda xadaydaysa walaal. Dadka lacag baa lagu siiya inay aamusaan oy seexdaan, waayo madaxweynihii baa hurda aamusoo seexday. Ninkan Cabdi Khasaare hurda. Haddaad iminka adigu hadasho 2000 baa laguu soo diraya, maxaad iga rabtaa madaxweyne? Seexo. Sababkan cagamaydhee seexday dee seexda. Markaa idinkuna anigu seexan kari maayo, anigu saamaleel baana walaalay, qarankana soo jeedaya anigu. Haddii la wada seexdo soo la rogman maayo, saaq wada seexdo. War ma seexan karaa anigu.
Warliibano makiniin baa la isugu riday baasha.
Aniga intuu sideed askari siiyey uu guri yaroo xun oo iminka fadhiga iyo sariirtii baan Muuse Cabdalle siiyey qaateen oo wallaahi ah, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan idinku dhaaranayaa baan ku islaanta guri bay gogoshay inaanan dah ka haynin. Baladeeg xoolaa Cali Abubakar baan xataa idiin sheegaya, sariirtii hurdadiina iyagaa qaato ku hurda. Anigu 8 bilood baa la yidhi halkaas seexo sida xayawaanka soo taan idinkuna ma sacbaan. Waa kii igu yidhi uun seexo seexo, hurud, askarta fadhi ha soo bixin, hurud masallaha sida xayawaanka. Markaa 8 bilood hurdayaan idhi Cabdi Khasaara de kuwa hurdi kari maaye, maxaad wadwaday? Yidhi banka qool caday miyaad soo toostay buu igu yidhi, dhab waabuu xidhayba. Nawna inaad qof 2000 qaato seexda waa leeyahay, laakiin aniga maaha kaas. Wataa gooshiinuba seexatay ee TikToka laga seexiyey, maxaad daydaysa?
Wallaahi waa runtiisa, Ilaahay waa la maca islaantii Saar halgan waa la seexiyo Ilaahay googii.
War ma seexanaysa adoo kale noqonaysaa.
War goosho adigoo kale noqonaysa ma seexan.
Wax soo Dowladuba wax soo jeeda ma ogolaan idinku yidhi. Iyadaa isagaa hurda, dadkana ha seexdo. Ina Suldaan Guuleedow seexo, mushaar bad bacda gudow seexo.
War Liibaan oo kale noqonaysaa baa la yidhoo, ma seexanaysa goosho Liibaano.
Waa tii seexatay waa tii labada kun la siiyey, way seexatay iyadu.
Goosha adigoo kale la doonaya inay noqoto.
Wallahi waa saxtay bilaawatay kasoo horjeestay.
Inantii kale Ciise Musana way seexatay, waa la seexiyey. Oo dadka waa la seexiyey.
Oo ma laba guri baa la iska aaminsiinay, waxbaa nagu dhacay.
Alla waxaa lagu odhanaya Suldaan Xasan inta loo cagamaydhay oo laba askarina loo dhiga, 5,000 la siiya, la yidhi seexo.
Guri bay nagu dibay Liibaane.
Waayo dee eeg, madaxweyne weliba camalkiisunbuu dadka ku hagaa. Kii hore ila meerayso soo muu ahayn, kana waa ila seexo waa la yidhaahdaa. Soo cagamaydho, seexseexda, qarankaa hurda, ummaddaa hurda, siyaasadiisaa hurda.
Maya maya, Liibaan, adigu haynaga seexanin, qaran seexdo taaguma hayne.
Walaalo, neerfa seexdaaba iguma yaallaan, saamaleel bay dilay. Haynoo hurdo madaxweynuhu, anaa soo jeediyey ila seexaa la yidhaahdaa.
Hadde Muusena waa ka yidhi bixi maayo, halkan waa ag joogay waddanka halis oday ma isleedahay hadalkii ahaa Liibaanow.
Waar Muuse dee wuxuu ila meerayso ahaa baan kuuri, ila meerayso.
Hay Liibaanow, hadal buu yidhi, wuxuu yidhi anu meel anna u bixi maayo, halkaasaan ka ilaalinaya.
Doorashada ila meerayso. Kana ila seexa la Ila khuuri, war la seexdo dee, la khuuriyo adeer.
Liibaanow, cir Muuse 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 wuxuu yidhi markii xilka wareejinayey, anigu meel aan ka tegayay ma jirta, qarankan bartaa ka ilaalinaya.
Cabdi hurdaaye.
Odaygu waabuu seexan doonaa, ma malaa isidhiye hadduu seexda yaa laga yaanay meel kale ka darine, malaa saasuu lahaa u bixi maayo, waa ilaalinaya, saasuu lahaa malaa.
Maxaa tiri halkaa igu celi? Anigaba 12 sanaan ootiisa ma fadhiyo, juguba igu maqantee.
Muuse markuu xilka wareejinaya wuxuu yidhi
Ha.
Xilka wanigaa ku wareejiyey, dee meelaan wadanka uga socdaana ma jirto, halkaasaan kala ilaalinayaa buu yidhi.
Oo dee ilaa 1988-kii Gaan iyo Morgan iyo Maslax Siyaad Barre iyo Jaalle Maxamed Siyaad Barre markay fadhiyeen, mise xinihiisa miiska muu dhigin? Isagii carruurtiisa halkaasay ku dhasheen, habeenna dibadda ugamuu bixin. Shalayna xiniyaha la qabtay dee qaranka waa kii badbaadinayay. Ila meeraysaduna dee damaca kursi bay ahayd oo nin waliba oo raganimo leba damac waa leey. Saaka kan hurdaba soo kan damaca kursi inuu sii fadhiyo doonayo ilaa 10 sano dambe aan hurdu. Isaaqna ay isku haystaan, war ma hurdi karti walaala, shaqnay nagu filane. Cabdow toosta lahaye la toosin kari laayi. Ana 5 bilood saan u lahaa cabdow toos, Red Bull cab, ayaan daalay. Aakhirkiina waa kii markuu soo toosay de aniga jeelkay dhigay. Haba hur iska hurud lahayde, balaayada bas baan isku toosiyo, qol cadi wax kala hadla. Waar seexo hordarad, cabdow seexo. Su-aal kale.
Aa waaye, su-aal yaa qaba? Sii daa.
Maxamedow.
Aa, sii daa Kaysi show.
Su'aal Ma qabo, su'aal ma qabo lima uqa, laakiin mid baa riwaayad sameeyey, sheeg mid baa riwaayad ka sameeyey, sheeg wax buurta baa riwaayad ka sameeyey, dadkii usoo dowladda usoo dagaalay, cirro usoo dagaalay.
Haye, sii daa, sii daa. Waa u baahan.
Miyaa riwaayad ka sameeyey Liibaanow? Haddaad dhegeysan iyo ku aniga iyo ku yaroo dhalay, haddaad dhegeysan kartid okay, waa haddii kale hore noo wada.
Sii daa, waa dhegeysanayna, waaba ku nasanaa, sii daa inaade.
War anaa Liibaan su-aal weydiinaya intaanu inoo shidin be.
Halukaada horta waxaan ku nasanaynaa riwaayaddaasa ku yar nasanaynaa, maanta o dhan baa hadlayay ninku heeranasta isaguna.
Soo daar riwaayadda, su-aasha maxaa?
Riwaayadda noo sheegay waa maxay qaybe?
Hay. Hay Liibaan, inaad su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, markii hore dee aad madaxweyne Ciro intaanu xilka iman adigaa noo ammaanay, markaan welina ku hadlay magaca Garxajis adigaa noo ammaanay.
Horta sawirkaa kuu saaran maciraa?
De waa aniga ninka kula aniga weye.
Waa diyaar, Maxamedow.
Dhegeyso.
Aa, ku saxo yar sug. Kaysow ha dhameeya, markaasaynu gelaynaa riwaayadda.
Inaad adigaa noo ammaanay magaca G36 noo mideeyey, yiri isku midooba, maalkayga iyo dhaqaalahayga baan kugu soo dirnay, adigaa geliyey. Dee waxaad noogu ammaanaysay aad intaasoo dhan noogu faanaysaan, wax walba gelinaan, dhaqaalahayaga iyo xoogayga waa gelinay. Horta su-aasha koowaad marka waxay noqonaysaa, dee ninka intaasoo jeer noo ammaanaysaad maalkayga iyo dhaqaalahayga nooga qaaday, dee maanta haddii aad ka soo horjeesatay, kolley waxaad uga soo horjeesatoon hankii siyaasadii aad ka lahayd baad ka weyday ayay la tahay. Kow waa talabaad.
Hal su-aalaan adiga ku weydiinaya, hal su-aalaan ku weydiinaya.
Haye.
Markii lay xidhay website-ka maxaa uu dowladda ku qorto? Sabab maxay ka dhigta?
Dee annagu waxaan sidan arrinka saxda nagu soo gaadhay inaad banka Qool Caday isku qabsateen.
Waa anigu arrinka saxda iska daayo, dowladdii lafteedii xidhateen isku afdhaafnay, maxay ku tiri? Ila iyadaa kale kuu sheegtay.
Aniga dee dowladdu wax kale imay sheegin, waxa la sheegay inuu ninkaas magaranaysa waa odayaashii iyo salaadiintii banka Qool Cadiya wixii soo dhaafo bulshada iyo iska horkeeniyo dowladda.
Aragtidu soo may ahayn markaa banka Qool Caday dan guud ile waa laba siyaasi baanu hayna, waan isku afdhaafi karnaa, sax? Markaa dan shaksi meesha ma taalo taallada.
Sax.
Dowladdaaba ku jawaabtay. Markaa dan shaksi oo dhexda laga samayn karaa maba jirto. Dee qodobkii lagu xidhay waxay dan guud oo banka Qool Cadaya. Taana waxaan idhi dhul ay dadka reer miyiga iyo danyartu leeyihin oo qoysaskaygu ka mid yihiin in lagu wareejiyo ganacsata madaxweyne ma wanaagsana. Markaa dan shaksiya meesha maba taalo. Shalay Cabdiraxmaan waxaan kuugu ammaanayay inaad adigu aan maqaaxida lagugu faanin.
In inantaadu guur yeelato, inankaaguna faani karo. 30 sano inuu kursiga ka maqnayn, magacii Garxajis inuu madaxweyne kursiga fuulo. Good. Suldaan Xasanna wuxuu Muuse u dhisayey in magaca Sacad Muuse markooda ay fuulaan, maadaama uu Cigaal soo fuulay. Tiina wuu helay, wixii qaladana wuu ka saxay. Sacabkaa loogu qaraacay. Adiga iyo aniguba waynu ku taageersanay arrintaa. Aniguna inaan qaladaadka saxo oo aan Isaaq jeegaani noo samaysan waa qodobkaan meesha u fadhiyo. Haddii Suldaan Xasan ciidan lagu siiyey, halyeyna uu ku noqday inuu saxo adeerkii uu suldaanka u ahaa, aniguna inaan saxo ninkan aan caaqilka u ahaa waajib bay igu ahayd. Marka shalay waxaan ku ammaanayay Garxajisnimay ahayd, iminkana waan ku ammaanaya. Shalay waxay ahayd waar kursiga 35 sano inuu ka raagnaa aynu fuulla, sax bay ahayd. Qaabku Cabdiraxmaan u maamulaya isagaa lahaa. Gadaal baynu taa markaa ka saxaynaa, waa tan saxitaankeedu socdo. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Anaa su-aal qabaa.
Maykaada horta riwaayaddaad ka horreysana riwaayadda sii daa. Iyarkaad Maxamed horta ha nasta, dhinta uu nasanayaa. Liibaan in badan buu hadlay ilaa maanta. Riwaayadda sii daa, Kayse walaal.
Horta waa sii deynaya, laakiin taana sii deyn. Horta niyow, nin qofka nimanka dadka taageera Ciro taageera ama dowladda taageera waxay jecel yihiin jacaylka, inay jacaylka u qabaan loo sil qaado oo jacayl loo dadka dhan jacayl u wada qabaan ama reerku jacayl u wada qabo Ciro. Eeg kuwa tigtaaga qaad ka taaganna adeer ila jeclaan maayo dee, khasab ila jeclaada maaha. Haddii uu ka baxay wuxuu dadka wixii lagu watadu ka baxay ee nooc kala noqdo, qofkiis bedelay, adeer dee qofna qof la socon maayo. Maxay tamaa ilaah baa noo qoray. Liibaan inaad tirahdaan maaha. Liibaan waa taa lacag soo gelisay, lacag buu soo geliyay, muxuu ka faa'iiday? Jeel buu ka faa'iideeyey, wuxuu ka in la garaacee, xabsi lagu la geliya, kutaan dhabarka loo geliya ama jinac lagu shubee jinace. Dadka kala taga doqonnimada, dadkuma doqomaa, doqomaa. Anoo TikTok hadda jooga, kuwa TikTok jooga ee jifadiisa ee qaatiga ka taaganahay ayaa dowladdiiba ku dhacay, Cirana ku dhacay. Marka maxaa moodaa qof la xiray, xabsi la geeyey? Hadeer dadku ey maaha adiga ku rabaysan. Dadka haddaad aadan dhaqan karin waa lagaa tegaya. Riyaaltigu taa wey riwaayadaan sii deynaya, anna riwaayadaan ba ka sameeyey. Marka albaabkii layga furi waayey, ha markii albaabkii layga furi waayey, markaa arkay baashii inay xaafad noqotay, kuwii TikTok iyo barnaamijyada jeega kuleeyihiin wallahi waa ku xirayaa, aabbahay baa kuu geenayaa meesha, anaa Maraxaan baaba laska dhigayaaba. Shalay markii la buufin inkaan hadda dami waxa dami waayo ayaa lagu shiday. Shalay markii buurta ma kori kadhaa?
Iyaga reerkaa ka dambeynaya u daayay.
Haa, intaas waa ka baxayaa. Shalay markaa la buurta ma kori kadhaan? Waa kori karnaa. Maskaas ma lagugu shubi karaa? Waa lagugu shubi karnaa. Firmi ma qaadan kartaa? Waa qaadan karnaa. Dhuunta ma lagaa doonin karaa? Waa lagaa doolin karaa. Markaa maskaxda hadda aad kala saaraysaane hoos hoos gurtan aad leedahay maanta aniga meesha ku xukuma saan ah. Shalay maxaad oran weyday markiisaad lahayd? Mid dabageli kadhaan? Haa. Liba cadaalo may hor carari kartaa? Haa. Xabadda ma isku dhigi kartaa? Haa. Markaas dadku Garxajis maahayn miya? Mise waxay ahayd jifay ahaayeen? Adeer kii TikTok xitaa nagu nacsiiseen madaxweyneheeniyo khiyaalta inii sheegaya.
Ninkii uu doodaya imanka mise wax uu shidaya?
Muud galli waa shidayaa.
Waar horta dadku dee xaq bay u leeyihiin. Xukuumad aan cidi taageerina dunida maba jirto.
Waa ka
Hey, hello, who is it? Who is it? What do you want? What do you want?
Ya.
What do you want?
Madaxweyne Cirra ma joogaa?
Iro Uchifa.
Wuu jiifaya?
Ha.
What do you mean wuu jiifaa?
Wuu saxday. He was sleeping when he got elected.
What do you
Even when Musa Bihi, when he got kicked out, he was still sleeping. Uchifa.
Muuse Bixi when he left.
Ha, he was still sleeping. Come back next week.
Waryaa ilaah.
Or tomorrow.
Meeshaan ma xaafad ma Muuse Cabdalla laga albaabka laga furaa?
Iro Uchifa.
War adeer macaane, kuwii doortay baan ahaye, kuwii doortay oo buurta u koray ayaanahay madaxweyne.
Wuu jiifaa, waa
Liibaan, haa, miyaa hadashay?
Wad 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 meeda uu jiifaa buu yidhi Cirrays.
Albaabka adeer ii toosi.
Hey, go somewhere else, okay? Come back later.
Maba toosi karaan.
I want to see the Cirra right now.
I'm sorry, Iro is sleeping. I can't make him mad if I wake him up.
Oo meesha maxaa lagu u dooranaa inaw?
Let him go to sleep.
Inuu jiifo
Waaya. Gaabuush ano gaabuush ina gaabuush ii kici.
No, he's not here. He's
Wanaag adigu gaabuush baa ta.
No.
Adigu Gaabuush Cire inaad arki maata Gaabuush.
Iro, hey, come back next time.
Gaabush Ma jooge, lacag buu baaday.
Musa Bihi, he's gone. Iro is the new president.
Waryaa Ilaahay yaqaan, adeer macaale, Muuse Bixiba dadkiisa albaabku ka furayey. Kan yuu albaabka Yuu albaabka
Dee wuu soo jeeday kaas.
Wuchifa.
Ah, dee
Ciraha yuu albaabka ka fura ma dadka go'da ka yimi go'da
Alla yarku run badana.
Musa Bihi is no more. Go to Musa Bihi if you want.
Oradu isagaa soo jeeda, u tag. War daa daa.
Ayaa Ilaahay wala Muuse Bixi iyo Cira kala wanaagsan, wala Cira iyo Muuse kala wanaagsan.
Maxay ku kala wanaagsan?
Muuse Turkigu geesaas ka dhiga, geesaas ka dhiga.
Midna wuu hurdaa, midna
Cirana balaaya hoos fadhida, Gaamuush, mid kaloo reero kalaa, arrimihii gudaha, booliiskii, balaayo kala taliyihii ciidamada, balaayo kala ah.
Walaala, kuma maqlayo, maxaad la
Meesha ama la inqilaabay ninka. War adeer baa Ciraa rabaa inaan arko Ciro, wersi Ciro.
Dee wuu hurdaa.
Hey, Wuchifa, I tell you five times, Wuchifa. Go somewhere else. Go to Musa Bihi.
Waryaa Ilaahay yaqaana, waraada odagii Ciraha amay container ku xireen taliyaha booliiska iyo wasiirka arrimaha guduhu.
Hey, hey, Iro's gonna get mad at me if I wake him up. So you can go.
Wareeda Cira ama qol lagu xiray.
Wuu hurdaa.
No, go, go, go. Bye. Have a good day.
Wareeda yaa Ilaahay yaqaana.
Somaliland Ciro wuu hurdaa baa looga taagnaa.
Waa intaa weeye, ama container ku jiraa, meeluu joogo ma naqaana, talow xaguu jiraa?
Wuu hurdaa.
Buurtaan ka imi, buurtaan saarnaa, war ilbaa iga soo dhacday, dhuunta idaloosha, mid baa gacan go-an, mid baa lacagti ka dhammaatay, mid baa reerkoodii ka dhintay. Madaxtweyne waa geli kari la'ah. Dadku waa daal, dadkii way daalan yihiin. Liiba, bal meel wax noogu sheeg, sheekada ku soco.
Mana salaami kara caaqilka. Caaqilka su'aal ma weydiiya, mana aan salaamo.
Ha weydii, salaam Cali, Cali, Cali Saafi, soo dhow.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Horta Liibaan Alcadaala Xuseen, taageerayaashaadaan ka mid ahay last 10 years. Saaxiib, aad baan horta kuu salaamayaa. Sharaf iyo karaamo iyo waxaan ku hayaa cisi, sharaf ku noolow. Anuu nin reer Laascaanooda baan ahay. Su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, labada wiil ee xuduudka jooga ee tuutaa gashan ee mid walba qoriga digta ugu jirto, tani waxay ugu jirtaa inay nabad helaan, maxaabiistu in la sii daayay xaq u leeyihiin. Arrinkaas sidee lagu gaari karaa baad u malaynaysaa ama aad ku talin lahayd? Taasi waa su'aal. Tan kale aan ku soo gabagabaynayo, anigu dee xoogaa madaxweynuhu xaq buu u leeyahay, dadku xaq bay u leeyihiin inay maaragtay dacaadeeyaan, inay maaragtay taageeraan, inay ka soo horjeestaan, laakiin kolley calankii iyo kursigiibuu ku fadhiyaaye, respectina in lagu daro waan soo jeedin lahaa. Sharaf baan u hayaa madaxweynaha, nabadgelyo ayuu ilaa iyo hadda intuu meesha yimid kolley ka wadaa, dagaal ma oogayo, dhibaatana ma jirto hadda. Ficillo iyo howlo iyo shaqo looga baanaa way jiraan oo aan weli la qaban, laakiin madaxweynaha sharaf baan u haynaa. Waxaan leeyahay anigu si wanaagsan buu wax u wadaa, waase dhici kartaa waxyaabaha uu ka yar habsaamay inay jiraan. Marka taageeradaada iyo mucaaradnimadaada
Muxuu sidii wanaagsan u wadi waayey? Intuu hurdabaad Xamse u yeedha, intuu hurdabaad u yeedhaysaa, intuu hurdabaad macawisleydii dowlad ka dhigtay, maamul goboleed baad noqotay, wuu kula shaqeeyey, halkaasuu iska fadhiistay. Dee waa nin wanaagsan. Intuu hurdayba waxay tiri hadalka nololeed hadmaa la gaadho suu yiri intaad hurdaa loo habeen guday, intaad hurud uu hurday hay-adda u habeen gudee. Markaa ninku inuu wanaagsan yahay Dhulbahanta ka waraysta. Noo wad sheekada, way igu socon tahay.
Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Adiga markay timaado, marka waa kaba qodobka igu dambeeya, adiga markay timaado hor Ilaahay, hor Ilaahay xaq umaad lahayn wixii lagugu sameeyey. Soomaalinimo iyo bila'aadanimo iyo saaxiibtinimo aan saaxiib kulahayo hawada kaala socday, waynu wada hadli jirnay. Anigu Kanadaan joogaa, Garad Cali baa la ii yaqaanaa. Marka xaq umaad lahayn inaad maanta meeshaad marayso iyo hadalkaad ku hadlayso aad ku hadashana xaq baad u leedahay. Ninka ragga ana waxaa lagu yaqaanaa inuu hadlo, si fiican u hadlo, dareenkiisa iyo fiilinkiisa ku hadlo. Kiibaad waddaa, sharaf ku noolow, waana ku dooranayaa, ogow anigu laftaydu. Waa mahadsan tahay.
Waan ku salaamayaa Garaad, laakiin Ciro inaad jeclaato, Dhulbahanta jeclaadaan, anigu haddaan Dhulbahantahay maanta waan maan caayene, waana maani lahaa. Waayo ninka intuu hurdayan sanad hurdayan dowlad ku dul dhistay, anaa macawisleeya aan maamul goboleed ku dul dhistay.
Taasi runtii wax la ammaano waayaha. Cabdi Hurdaaye waad ka faa'iidaysatee, laakiin qaranku dib uu toosi doonaa 4 sano kabacdiba qaranku wuu toosi. Dhulbahantow, runtana waa laysugu imanay. Inaga daaya riwaayadda. Inta Cabdi Hurdaaye haysataanna wixiina iska walwalaaqdo, qooshkiina iyo baaldigiina iyo Xasan Sheekhiina iyo jamhuuriyaddiina iyo bakbakdiina iska walaaqda. Maalintuu qaranku nin soo jeeda helo, dee dib baa laysu wareysan doonaa, soo jeedkaa laysku wareysan iyo saamaleylka sidii Muuse Biixi. Laakiin intaad Cabdi Hurdaaye haysataan, Cabdi Khasaare haysataan, dee inaad iska qosla amaana si wanaagsan buu wuxuu wadaa dhahate heeg.
Caaqil, kelmad yar baa ugu soo noqonaya oo kaftan ah. Dee qoladii Dhulbaantuhu way saluugsanaayeen xukuumaddii hore, dastuurkii Cali Khaliif yiri hala furo iyo waxbaa jiray. Xoogaa arrinku wuxuu u ekaa, war horta annaga Dhulbaanta muxuuna yeeli karaa, muxuusan na tari karaa? Marka caaqil, su-aashaa yaraan kugu soo tuuroo kaftanka ahe, hadda Dhulbaanta wuxuu Somaliland tarina karo, yeelina karo, soo ma cadda? Waa ku salaam.
Ha, Dhulbahanta waa reer Somaliland ka mid oo dhibna geysan kara, khayrna geysan kara, laakiin waa Somalilander. Intaas waa in laisku waafaqsan yahay inuu waxna tari karo, waxna samayn karo. Sayid Cabdulle Xasan iyo Ingiriis iyo Maarmulaad weydiinayo ciidan u ahaaye. Marka Dhulbahante anigu dad niyasaya miihiyo, waa reer karaamalo ahlu sharafa oo Somalilandera, maamulkood iyo aragtidooduna iyagaa qaba. Aniguba mar baan qaban duulayoon hawada tegayay, mar baan 94-kii lacagta giimbaartaa qaadanayay. Waa lagaa horreeyo, xagla toosiya madaxweynaha ahaayo, isaguna waa kii Siilaanyo iska soo horjeesteen. Qaranku dhexdiisa wuu isqabsadaa, wixii dhibina way dhex martaa, wax walbana xal baa loo helaa, akhirka waa la iska heli. Laakiin horta 40 sano qaranku wuu iska hurdaya, hala wada hurdo, adiguna iska seexo oo Xasan Sheekhaaga Laascaanood la seexo. 4-taa sano waa la iska wada hurdaya inta hurdaya joogo. Wixii ka dambeeyana dee waynu gogol baynu dhigan oo qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland meel baa laysugu wada keenay insha Allahu tacaala. Adaana doorka madaxweyne ka noqon doona. Waa doorkii
Sheekooyin badan baa ku hayaa. Cali Saafi baa iigu qoran, please flowga ii soo celi. Sheeko kalena waa ku hayaa.
Doorka dambana weliba waa doorkii Dhulbahanto. Marka saa loo soo xareeyo iyagaa loo dhiibaya oo madaxweyne noqonaya. Waa intaa. Dastuurkana waa loo furi doonaa oo qodobada waa la sixi doonaa. Marka xal baa la isla helaya akhirka oo imka dhib ma laha oo dhibtiina waa laga soo gudbay. Dadkuna ilaa isxanuujiyaan isma waraystaan, waa la iswaraysan doonaa. Laakiin imka Cabdi Hurdaaye akhriya adduunka toona meel wax ka tari maayo kaas.
Idilay soo dhowow.